Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u soconaa maamadii saad wada arkaysaan, insha Allahu tacaala. Waxaa usoo adeegtay maamooyin joogaan dalka Finland oo mas-uul laga soo dhigtay, Maamo Fartuun Maxamed Maxamuud. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Waa maamada guriga loo dhisay shalay aad arkayseen buushashkii oo loo dhisay, maantana waa loo dhammaystiraa insha Allah. Shan barkin aan usoo gadnay, waxaan usoo gadnay xaaqinkii kama maqno, darantii, shumicii iyo shan joodari. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, shan joodari iyo shan go saa wada arkaysaan insha Allahu tacaala. Iyadoon ogeyn qafle ahaanaan hadda ugu soconaa. Waa kan joodariyaalkii, shan xabbaan usoo gadnay insha Allahu tacaala. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ka siiyo Maama Fartuun oo mas-uul buux og ah, joogto dalka Finland insha Allah. Rasiidkana waa kan, waa arki doontiin. Ilaahay duraal uu ka noqdo insha Allahu tacaala. Dhib ma leh insha Allah. Sawirkan waan soo qaadi doonaa. Waa kan maamadiyaan aadaynaa iyadoon ogeyn insha Allah. Qafle ahaan gurigii waa loo dhisay shalay iyadoon ogeynaan u imaanay oo sabdi ahayd, maanta ay tahay alyowm alaxad. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Alaabta waa kan, joodariyaalka saad wada arkaysaan, barkimadiina waa kuwaan insha Allah. Shan barkin, shan barkin aan usoo qaadnay. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Waa kan darantii, waa kan arkaysiin insha Allahu tacaala. Xaaqinkiina waa kan. Walaalaha kale kheyrka jecel waxaan leenahay insha Allahu tacaala hala soo saacido maamada. Waa kan, Ilaahay kheyr ha siiyo. Maamooyin Finland joogaan oo mas-uul ay ugu tahay Maama Fartuun Maxamed Maxamuud. Kanna go-i waaye, kama maqan insha Allahu tacaala. Muxsiniinta kheyrka jecel, walaalaha, waa kan shan go, shan joodari saad wada arkaysaan insha Allahu tacaala. Itus itaabsii waaye. Cabdiqanin walaalkay waa kan, maasha Allah. Anis Xasan Abuukar Dooyo kaamirmaankeenana ma moogno isagana insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaad naga daawanaysaan waa janaalka Abuukar Baaxamiish, walaalkeenna khayrka jecel, maasha Allah. Ha lagu daysado, ha lagu daysado, maasha Allah. Waa ujeediin shalay maamadii aan usoo dhisaynay gurigii, maanta aan u dhammaystiraynaa, jooriyaal aan usoo dhiibnay. Inta walaalo wax usoo dhiibatana bedelkooda Allah siiyo. Maama Fartuun Maxamed Maxamuud, maasha Allah, oo mas-uul buuxda ka eh dadka Finland jooga. Waa maamo aad khayrka u jecel, maasha Allah. Waan ku salaamaynaa maamo, ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo, jannadii firdowsana Allah kaa waraabiyo, maasha Allah. Waa maamadana waan ka farxinaynaa iyadoona ogeynaan kedis ugu tegaynaa, maasha Allah. Kheyrna Allah idinka siiyo walaalaha kheyrka jecel. Walaalaha kaleetana oo aanan waxba aanan awoodin, wax waa awoodaa, keliya waxaad awoodaa inaad nashii sheergarayso sidii dadka kale walaalaha kale ay ku arkaan oo muxsiniinta kheyrka jecel. Waana salaamatiin, wasalaamu calaykum.
Haddana Dhismihiyaa socdo hadda, iyagoon ogeynaan kor aadaynaa insha Allahu tacaala. Waad arki doontaan guriga marka aadno.
Maasha Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kana Abuukar Samafale Baaxamiish oo usoo wada joodariyaasha soo xamaalooyo. Kheyrka Ilaahna waafajiyo. Xaafadana saanay u taalaa, waa ujeediin.
Xag joodariyaalka soo qaad. Waa kan insha Allahu tacaala, saa wada arkaysaan walaalaha kheyrka jecel oo mas-uul buuxda uga ah Maama Fartuun Maxamed Maxamuud. Adeegii aan ku ballansaneen waa kan, joodariyaalkii maamada ogeen qafla u keennay. Barkimadii waa kuwaan, joodariyaalkii, darantii, shumicii. Mas-uuliyadda qofta siisan waatan iidan ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo oo maamada gacan ku hayso. Waa kuwan go'yaalkana, waa kan dhulkana waa arki doontiin insha Allah. Shamiindadii waa kan, dhulkiyaa loo shamiindeynaya hadda. Musqushii waa kay, waa wada arkaysaan, maamadana waa arkaysaan insha Allahu tacaala. Way daceysay, Allah nay aqbalo muxsiniinta kheyrka jecel. Dhulkiina waa kan, waa loo shamiinday insha Allahu tacaala. 4 mitri bar waa kan qolku waa arkaysaan. Shalay sabdi ay ahayd, maanta axad ay tahana. Waa kan Maama Fartuun Maxamed Maxamuud, mas-uul buuxda ooga ah dad jooga dalka Finland insha Allahu tacaala. Haddana maamadii waatan, ilmihii waana tusin doonaa Ilaah duraal uu ka noqdo. Meeshaana jikadii waaye, kanna qolkii waaye, intana jikadii waaye. Musqushiina banaanka waa, shamiindadii kama maqno, alaabtii waa kan, maamadii ilmaheedana waa kan insha Allahu tacaala. Haddaan ku wareejin doonaa Ilaahay duraal uu ka noqdo. Musqusha waa kaa, dhismihii uu socdaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah naga siiyo muxsiniinta kale kheyrka jecel walaalaha insha Allah. Maamadan waa kan, maamo waa kan insha Allahu tacaala. Alaabtaas adaa iska leh.
Ilaahay hadduu raal oo ka noqdo, oo mas-uul uga ah Maama Fartuun Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Muxsiniinta kheyrka jecel, walaalaha Maama Fartuun Maxamed Maxamuud joogto dalka Switzerland, dalka Finland, oo mas-uul ay ka tahay maamada, maanta waa loo soo adeegay shan joodari, shan barkin, shan go', xaaqinkii kama maqno, maxaa lahaa, shumcii kama maqno. Ilaahay duraal oo ka noqdo. Darintii maamadana waa kan hadda idoon ogeynaan ku wareejin rabnaa. Gurigii shalay aad arkaysaan oo ahaa booshka ahaa, maantana waa ujeediinaan umalaynaa. Haddana qolkii waa loo dhis, waa loo salaaxay, waa arki doontiin insha Allah. Jikadii musqushiyaa shaqa looga hayaa, alaabtii dhan lagu soo deeqayna waa kan, waa kusoo wareejinay maamada waatan. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah naga siiyo walaalaha ka qayb qaadatay. Walaalaha kale, maamada waa ujeediin, waa maama 75 jir ah, gabadheedaa, wiilkeedaa dhalay ilmahan. Maama Fartuun Maxamed Maxamuud aa kugu soo wareejisay, mas-uul buuxda ay ka tahay, dad walaalo ah ay ka soo qaaday insha Allah.
Maama Fartuun, Maama Fartuun, salaamu calaykum. Hooyo, khayr badan Allaha ku siiyo, wax barakale Allaha ku siiyo, wax badan oo barakale Allaha ku siiyo. Waa ii soo adeegtay maad shalay qiiro oo muxuu ahay waxaa i haysa baahiya, maantana qiiro waxaa i haysa sharaf iyo qurux iyo guri iyo hooy iyo muxuu ahaayey gogoshii, shan joodari, shan barkimood, shan muxuu ahay go', shumicii, alaabtii oo kumbuda. Alxamdulilah, shukri, khayr badan Allaha ku siiyo. Waxaad fila weyday oo aad fila weydo oo barwaaqa oo khayra Allaha ku siiyo. Waa kuu duceeye hooyo. Shan shan waaya alaabtu, shumicii, joodaridu waa shan, barkimuhu waa shan, go'yaalku waa shan, muxuu ahaayey wixiiyo idil waa la ii keena, shumiciina waa kanaa. Marka khayr badan Allaha ku siiyo. Maanta qiiro qurux ah oo muxuu ahaaye gurga filawaaya aa i haysa. Maalkaana aan fila waaye Ilaahay i siiyey oo gabadhayda iigu soo deeqday. Ilaahay waxaan ka baryay wax aad fila weydo oo khayra in xerada Alla kuu soo gasho, waxsan wax badan waqti kasta oo ama duhur dukado ama casir dukado ama maqrib dukado ama cisho dukado ama salaad subax aan dukadana faataxadan kuu soo maraa nabad haddaana ruux islaama oo ummadda Nabi Maxamed ahaan ahay. Waxa waaye barwaaqadan filamey, laakiin Ilaahay baa shuqul ku leh. Waxaa ii soo adeega wax ijecel, waxaa ii soo dhiiba wax ummad ijecel. Ilaahay ummadda Rabbi kor ha uga qaado, wax sanna ha u dhiibo, wax san Alla ha u dhiibo, meel wax laga soo qaado oo barakale oo muxuu ahay Ilaahay wax san soo dhigo Allaha ka dhigo xerdaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel oo deeqdan noo soo dhiibay Maama Fartuun Maxamed Maxamuud oo joogta dalka Finland, dadka ay soo wakiisheen, maasha Allah. Deeqdaas waxaan ku wareejinay maamadan oo haysata toddobada caruur oo hooyadoodna dhimatay, lix caruur ay haysataa, hooyadoodna dhimatay, aabbahoodna oo dhimarka loogu jiro. Maasha Allah, maamadana wax taakuleenayana ma jiraan. Maama waxaa jirtana oo ayadana inta kusoo dhaweysay oo kaamkaa soo dejisay. Maama, hadda ka waran, yaa kaa warqabo wiilkaaga? Ka waran xaaladiisa, see wax jiraan?
Wax iga warqaba oo gabadha kaamka iskale aan ahayn ma jiraan iyo Ilaahay weyn. Alxamdulilah, gabadhan baa ii dadaashay, gabadhan baa ii qaylisa, gabadhan baa bahda iyo muslimkabaa ii gashay. Alxamdulilah, khayr weyn Allaha siiyo iyo wax barakale.
Maasha Allah, wiilkaaga hadda oo wiilmahan dhalay intuu ku sugan yahay hadda?
Wiilka ilmaha dhala xero quraansaar baa la geeyey, muxuu ahaaye qolaa ku sadaqaysatay oo wado xero quraansaar geyday intii 3 maalmooda. Maasha Allah, khayr badan Allaha siiya ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah, ummadda kale Soomaaliyeed oona daawanaya, maasha Allah, maamada waa ujeediin, ma shaqaysan karto. Wiilkii u shaqaynayana wuu xanuunsan yahay, Allah caafiyo. Inta wax soo dhibatana bedelkooda Allah siiyo, inta shaqaynaysana ajir iyo xasanaad Allah ka siiya. Walaalkeenna Abuukar Baaxamish oo ayagana dadka baraarujiyana ajir iyo xasanaad Allah ka siiya. Kaamirmaankeenana Anas Xasan Abuukar Dooyowna, walaalkeenna walaal jira waa, isagana wuxuu nagala qayb qaatay kaamirada. Maasha Allah, inta soo deeqdana ayagana ajannadii Firdows Allah ka waraabiyo.
Aamiin. Faataxa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Arraxmaan.
Maam, faataxa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbil caalamiin. Arraxmaan raxiim. Maliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiim. Siraata aladiina. Aamiin yaa rabbil caalamiin. Ilaahay waxaan ka baryay muslimiinta oo dhan, intii noo oroda iyo intii soo dhiibta iyo intii muxuu ahay nala taaganba, Ilaahay wax ajir leh oo barakale ha siiyo. Ilaahay waxa al qof walba waxay jeceshaa qalbigeeda Allah ugu tiro. Qof walba waxay jeceshaa. Ummad islaam ahaan nahay, waxa waaye ducadayada Ilaahay inuu aqbalaa laga yaabaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed garabkeeda ha galo, intii wax noo tartana Ilaahay gacanta midiga ha ku qabto.
Garabka baalka Nabi Maxamedna Ilaahay ha geliyo.
Aamiin, insha Allah. Waxaan
Maasha Allah, maasha Allah. Ilmaha yarka anigana sugayaan.
Waa kuwa ilmahaana, waa kan qofkii bishii wax ku saacidi karo, maamada garab ku siin karo. Gurigiina waa kan, waa loo dhisay, alaabtiina waa kan, insha Allahu tacaala. Khayrka Allahna waafaji. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.